Darawalinta bajaajta yaryar ayaa cabasho ka muujiyey laamaha amniga gobolka Gabiley oo ay sheegeen in ay duldhigeen lacago iyo amaro ay ku soo rogeen gaadiidka bajaajka oo iyagu ka dhex shaqeeya gudaha magaaladaasi Gabiley. Waxaanay baaq u direen dalawarada gaadiidkani oo cod dheer ku hadlaya badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale maayirka degmadaasi Maxamed Aamiin, oo ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrintooda.
Aniga oo guddoomiyihii bajaajada, waxa weeye waayadan badhi baan haysataa. Waxa weeye waxaa la yidhi 10-ka xerooda, 10-kii ka horna waxa weeye waa la naqaqabanaya in yaroo askariyaa la noogu soo dhiibaya qori, oo waxaan ku yidhi bahali baarkakii ka la qorqoray lambaradii, oo aroortaba waxa weeye iyadoo laba askari la fuushinyo lagu dhex ridayo meesha 200,000 oo meel haystaan aanu garan weynay ayaa lanaga qaadaya. 200-na juwankii marka qofka loo jaro ee ina boodh lagu jaro, dabeedna wuxuu leeyahay taliyaha lamar, taliyihii baa bartii kaga reebaya juwankii, ninkii oo farmaran baa albaabkaa ka baxaya. Haddana waxa weeye caawa la qabanaya, waa lagu ridaya 200 oo kale wey, qaar baa 800,000 laga maraya, oo waxa weeye bahalaana dee wax ma soo saari karaan lacagta intaa leeg, oo waxa weeye saddex saddex kuma nuurino, qof qof baynu sidnaa. Yaa maayirka magaalada, barasaabka, waa inay naga soo gaaraan arrinka. Waxa weeye waa tacaddi baa lanagu hayaa, ma dhaqaaqi karno. Gobollada kalena lama qabnee, Gebiley waxa ka ifay ayaanu garan laanay. Yaa gobollada kale xilliga doonaan ba shaqeeya.
10-kii habeennimona kaama maarsamayso inaad dhaqaaqi weydo, waayo waxaad u shaqaynaysaa waa bulsho. Bulshadii waxay leeyihiin mid daciifa, mid maxaan ku dhahdaa iyo xanuunsan kara, qof foolan karo oo dumara. Da nina xanuun lama ballamin, nina wid lama ballamin. Hadday doonto 3-da habeennimo dhacaysaa. Taasi waxay kalifaysaa gurigan deriskaaga ah hadday gabadhi ku foolanayso ama gurigan deriskaaga hadduu oday waayeel ku xanuunsanayo in aad awood allaale awood aad ugu soo baxdo aad weydo, adigoon orom ahaynoo waddankaagii jooga, adoo gobolkaagii jooga, inaad walaalkaaga jaarkaagaad xaq isku leedihiin inaad habeenkii usoo bixi weydo, ood u miciini kari weydo ay taasi kalifaysaa. Rag baa 800,000 laga maraya oo wallaahiya inna way ku kala qaybsan yihiin. Duqa magaaladu, Ilaahay horta ha caafiya, wuxuu ku maqan yahay xaalado caafimaad, wax de uu ka hayo iyo fasax ayuu ku jiraa hawshiisaasna. Wax war uu ku hayo iyo wax ogaala uu ku leeyahay ma jiro, berina wuu ka yahay, laakiin waa taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, inan yaroo dowladdan hoose fadhiya. Intaasaa waxaan oo dhan isku urursaday. Waxaananu leenahay annagu hawshaa ma karayno.
Askartii oo amar lagu siiyey inay iyaguna gaadhigay soo qabtaanba ay baartajeej ku leeyihin, ganaaxa laga qaado. Askariga lagu yidhi baartajeej baad ku leedahay gaadhigaad soo qabato, intii laga qaado ayaad baartajeej ku leedahay, bal muxuu samaynayaa? Inay iyaguna camal aan annaga ahayn ba ay qaban waayaan oo nin kastaaba ka fikiro qaadkiisii beritoole inuu caawa laba bajaaj qabsado ama saddex bajaaj qabsado oo aanay camal kaleba hayn, oo annaga uun maxaan ku dhahday lagu soo taargetgareeyey. Taasina aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay maayirkii barasaabka inaad hawshaa dib u eegtaan.
Waxaan uga iibinaa amaah baan ugu soo qaadnaa, salaafad baan wax ku bixinaa. 11 carruuraan suuqa uga xamaasha, laba markay iga horteen baan ugu soo qaaday salaafad. 3000 oo shilin baan bixiyaa, 6 bilood baan bixiyaa. Haddana mar kasta waa la qabanaya. Anoo shalay oo kale la qabtay oo 200,000 ka bixiyay ayaa habeennimadii dambana 7-dii barhkii habeennima la qabtay. Carruurtu wax alaale waxay dhintay annagaa ka mas-uula, dowladdu hana weydiiso. Waxaan se laakiin u sheegayaa inay naga daayaan farakutiriskana ay nagu hayaan iyo carruurtan ay naga hoos jiidayaan, ay naga caburinayaan, ay naga tumayaan. Badhasaabkay khusaysaa, badhasaabka wax ka qabto, taliyaha qaybta wax ka qabto, taliyihii qaybta la dhaafila ayaa la yidhi.
Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa awlaadaasi in wax laga qabto oo maxay hayday laga daayo dulmiga 200 ee maalin walba intuu askarigu maxay hayday soo saldhigga booliska la geynayo. Taraafikaa ku shaqale, laakiin booliskani awlaaddii ugaadh.
Hooye, waxa weeyaan annagu sharciga dawladda waanu u hoggaansannahay, waxala waxaan diidaynaana ma jirto. 6-dii bilood waan bixinaa, maalin walba 3-dii kun waan bixinaa. Haddaba ubadkan tahriib baan uga iibinay bajaajade, waxaan lanagu haystaa 200 lanagaga qaadayaa wuxuu yahay ma garanayn. Marka dawladda waxaan weydiisanaynaa sharafta leh, badha saabkaan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa maayirka Maxamed Amiin, waxaan la hadlaynaa muxuu ahaayey gobolka oo dhan baan la hadlaynaa. Bal waxaan waxa laga qabto hoosa loo eego, ubadkiinay naga tahriibin, lacagahoogii baan bixi.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal.